Jooga waa diide moo. Hadda gabdhihiina hadda la watay, gabdhihiina la watay. Aawi Isaaqa ma joogaan ik? Aawi ma joogaan kuwaan? War see yeelaysiin naagahan, see yeelaysiin? Horta noo sheega horta. Aniga kaasaa rabaa inay sheegtiin. Tan ceer maanta baa beri waay tas. Wallahi geesiyaalkiyaa soo baxay. War intee jirtee idinka? Ceer iyo Dhulbaante intee jirteen? War intee jirteen idinka, intee jirteen? War intii anaga 33 sano qub qaac bac dhush aynagu dhaceen, intee jirteen idinka? War intee ku maqneedeen? Ceertii waa kada ceeba la dhaceer qabiilka Habargidirta la dhahay. Wallahi Xamar amnigeeda dhanay khalkhal geliyeen. Hadda kaaslaaka beryan kaadlaye. Maanta Khaatumo State iyo shidan. Maanta Khaatumo State ilaa wallaahi billahi talaahi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aniga horta waa dhaliili jiray. Maxaas Khaatumo State oo shirkaas ugu soo qayb geli waaye? Maxaas Khaatumo State oo maxaa la dhahaa asu aqoonsi waaye? Maxaas Khaatumo State oo dowlad goboleed asugu aqoonsi waaye? Wallaahi aniga ciila u qabay ciil Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta waa iga saxsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Cimaamadiis waa iga saxsan yahay in Dhulbaanta saan la yeela xaq waaye, xaq. Laana ummaddaa ummad ma lagu soo dari karaya. Ummaddaa ummad halaagaa la dhahaa, halaag. Wallahi meeshii galaa waa gariiriyaya kuwa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud lafihiisa iyo dowladnimadiisa isku dhaxaya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada iyo lafihiisa isku dhaxay. Waxaasna kuwaana isku soo dhameysaya Khaatumo State. Ilaahay macbuudka kabtay abiyaa ka dhacay, kabtay abi dowladnimada hadda beebeenta meesha aan ku wadno berigii Khaatumo State aan ku soo darnaysaa. Ilaahay macbuudka ilaa dadkaan dad jini qaba waaybe, dadkaan dad ma baahabe. Khaatumo State malafiyooba waa la jiniyaa la qabaa, jini, dad jini qaba waaye. Waa la iska baxi kulaa dadkoo dhan meel iska joogjoogaan qabababa waa lagu bilaabi leh babababa dhush babababa bababa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaasiin, bismi illaahi araxmaan. In laga dhammaysti aawile gabdhahooda aaba laga soo watiyaa lagu dhahay baabuuraaba la soo saartay be. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuul. War kuwaan yay ahaayayakh, war kuwaan yay ahaayayakh. Aniga kuwaan camaadi iska dhaqalaya beel ma ahaleelo yakh. Xamar maan kasoo guuri lahaa saacadaag. Wallahi Xamar maba kasoo guuri lahaa saacadaag. Aa wallahi ciilan qabaa niman Dhulbaanta ka dhalanig. Wallahi ciilas qabaa ciil. Wallahi adduunya saa ku joog ama ka hooyo. Wallahi adduunyo dhalasha abaa Dhulbaanta ka aw ama kod aakhira ka tag. Wallahi abaa dadkan waa la mirkhaamaa jinigiya soo kacaa. Intee waay Burqundhale maa la dhahaa? War magacaa ma keeni karaya, ii sheegaya Burqudqudqudle. Waxay ku leeyihin waxaan aadinaa waxaa waay Buuhoodle. Wallaahi billah waa arkay. Wallaahi dhalinyarada waa arkay oo reer Khaatumo State eh. Wallaahi haddaan ka yeelno, wallaahi billahi, wallaahi Burco baan aadayna Burco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaa waayaqsayaq? War dar alla ku dega gabdhaha ala soo deeya horta. Anaga xuquuqda dumarkaan u doodaynaa, ala soo deeya gabdhahan aad caruursateen oo sida oo maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa. Wallahi waa igyaabay kuwa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa la iska baxi kulaa, waa la iska mirqaama, waa la iska baxaa. Garadyada ma loo sheegaayo, dad dhan ma loo sheegaayo. Gababa baabuurka lala kacsaa babababa intee Burdle baa la dhahaa. Yaaq ii soo qoro yaaq, bliis yaaq, wax ii soo qoroyo bale magaciis meesha hadda laisku haysta yaaq. Maxaa la dhahaa meesha laisku haysta oo dhigaha laga tuubi magaciis? Bulquluquluq baa la dhahaa. Maxaa bulq way kuwaas baa warjaalab ku haystaan meesha xaafad maxaa la dhahaa meesha gobolka maxaa la dhahaa?
Waa ka qor. Qoor lugud baa lalaa, qoor lugud, qoorta laga gooyo. Magac ma jirino meesha markaas. Qoor lugud baa la dhahayo. Wallahi gabdho arkay oo dhahay 10 daqiiqa ka bacdi baabuura masaari. La ilaaha illa Allah. نعل شيطانكم يا أخي، Dhulbahante نعل ثلاثينكم. والله Xasan Sheekh Maxamuud waa idinka gar leeyahay. Wallahi inaa shirka wada tashiga in lagu soo darin xaqaas u leeyahay xaq, laana dowladnimadiisas u cabsadaya, dadnimadiisas u cabsadaya. Yaa akhi, dowladnimada as u cabsada, wallahi xaqaas u leeyahay. Yaa akhi, idinka jiniyaa qabtiin, jini. Ana xataa waa idinku wareeri wallahi. War Zakiyo, wallahi dad badan war Zakiyo Khaatumo State leed ku jirtaa, Dhulbahanta leed ku jirtaa, ma joogtido, maxaa dhacayaan dhahay? War dadkaas ummadaas ummad fiyo ma ah, joog. War maxaa dhacayaan dhaho? Ilaan waaba ujeedaa ummadda jini wada qabaan oo maanta dhan dagaale rabaa, dagaal dagaalle samaysan baa lagu leeyahay. Dadkaana lagu leeyahay dagaalle bu samaysan yihiin. Walaa habar jaalo, walaa habar gaduud, walaa habar cagaar, walaa waxa wax ay dhaafayaan ma laha lagu leeyahay. Juujka maa juujkii adduunyada bawaayeeb kuwaan juujka maa juuja kuwii aakhir baan ka jirno oo wax kuwa xirnaayeen, kuwaan kuwii dunida korkiisa ku noolaayeen waaye. Ilaahona mooti, ilaahoo Dhulbaante naga mooti, ilaahoo Dhulbaante naga mooti. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillah. Hadda waxaa la iska rabaa gabdhaha sayalasin intee la jaa. Dade ma boqoranba beesha caalamka iyo sharciga adduunka iyo xuquuq insaan ma bala qoraa lagu dhaha, mala qora adaa lagu dhaha, lagu dhaha habartaa siilkeeda lagu dhaha, lagu dhaha xuquuq insaan habartaa la sheega ba. Wallahi kuwa Dhulbahanto iska qaylaayana akoo khadkiisa gale mogtahay. Waxaan dhahay marka warniyo idinka Ilaahay baa ka cabsatiinaan dhahay akhi, dadkaan yaa khal iska dhaafaya, xuquuqul insaanaa jira, hooyadaa siilkeedu sheegay. Wallahi xuquuqul insaanba markii maqla dhiiga waxay ku leeyihin war dadka xuquuqul insaanka kacday waa la dab saaraa ku dhahay, waa la dab saaraa. Gabdhahaan hala dhafo, gabdhahaan axsaan sameeya beriso qol gudgud. Maxaa waay magac? Maxaa waaye gol gudub? Maxaa waaye qol? Maxaa waaye magac? Magacii maxaa saa is magacayaas magac igu soo celiya, magac magaciisa walaasug qorlugud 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 ah wallahi qorlugud wallahi billah waxaa lagu leeyahay saaki qor saaki. War horta 10 sac anaa war idin haya, idinka wax ma ogtiinahay. War waxaan dhan ani tafaasiilkiisa isna idin akhriyaa maanta. Xaliyaa lagu leeyahay markay ahayd 9 sac habeenimo, aadaanka xataa wili aadaanka koowaad xataa ma dhicin, aadaanka koowaad aa wax yar ka dhimaya lagu dhahay 9 sac lamna istaataabteen oo Dhulbaantee haye. War hurdaa iga imaan weysi, war waa hurdi la'ayay, war xali dhan baan barnay ko kalaa soo booda intee. Hurdale ugosi bas Ilaahay amarkiisa Lagu leeyahay kii kale, war ummadana waa jijifaase, waan iska daa hal mar dabajeex daba fuusho halaha garaafa fuulo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul aa lagu leeyahay. Dawamiishaarkiya soo qaati hal mar ciidamadii iyo wixii jijifeen, hal mar xabadaas kor waxaa ugu daadiyay dadkii waa iswaalwaaleen oo waa nol soo weerar lela dhahayno baabuurta lela kacsadee. Hey hey, intee jiraa? Waa intee Qoor Lugud meel la dhahayo yaa wallaahi yaan ku leeyahay Qoor Mulug, Qoor Maluud maa dhahday? Maxaa lahay Qoor Maluud? Qoor Lugudka aabiyela gabasa Qoor Lugud miyaa mise Qoor Maluud waay? Dadna iska jijiifaan, nin inaag iska jijiifaana lagu dhahay, ciidanka iska jiifaan. Ilaahay macbuudka korkooda in laga tagi wallaahi naxariis xataa ma soo gelin. Naxariis, naxariista marmar waa fiican tahay, mogtahay wallaahi, laana Ilaahay bini aadamkiisa naxariisas ku abuuri. Kuwaa naxariista Ilaahay ka qaadi, Dhulbaanta naxariista Ilaahay ka qaadi wallaahi in loo tagiyaa lagu dhahay. Makase ko xataa malaga aqbalin, xataa ko malaga yeelin, waa la dhamaystiri wallahi, waa la dhamaystiri. Dhashdhe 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 dhashdhe, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaa i waxaa la tumaaya lagu dhahay lama saxaabeenimo waa la tumayne, waa la tumaay. Muuse Bixi wax ma ka oga, waa iska jiifa maskiinka, wax ma oga. Waa la shukulooyaa dadkiisa, waa la shukulooyaa. Telefoona waxaa lagu dhahay Muuse Bixi telefoonka lama coyaa ma qabo hooyo xaliyas ninkii isla xali asbaashaali waa daalayahay. Waa la waxaa lagu dhahay balla qabo hooyo. 2 sac iyo 20 markii eedaa telefoonka dhab asdhahay. Haya, see wax u jiraa? War warya, waan dhammaanay, waan dhammaanay de. War eber baan u baxnay. War yaa waay? War qooladii de, war qooladii Dhulbaantaadi baan weerar lagu soo qaaday gaadmaa dee, eber bay naga dhigay, eber. War eber baan u joognaa, eber. Rasaastii naga go', war biyihii naga go', war dadkii la qafaashi, war gabdhihii la qafaashi, war meesha wax yaala lamale, war naga soo gaar, war aawi, war yaay, war labadii diyaarad oo sakayalay sakayalay laakiin caloosha xanuuntoonaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa lillahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcaliim. Wallaahi billah, too ka dhacdiya, too ka dhacdiya. Hadda waa waxaa lagu leeyahay Burcaan u soconaa dheheen, Burco, Burco, Hargeysa aan u soconaa maalmaha nagu soo socdo een sheegooyin. Yaa ummadaan waxaa la hadli maqabaano ika D5 aaw yaaq dadkaan dadkiina waa yaaq ceshta yaaq, Ilaahay ka cabsada yaaq. Daarood dadkaan ala ceshto, Ilaahay ka cabsada. War gabdhahan waxaa lagu dhahay 54 gabdho waaye, 54 gabdho, 54 gabdhe bililaqsadeen. 30 bikra waaye, 24na garoob waaye. Subxaanak ya at least 30-ka gabdho oo bikrayaal kala soo celiya, inta kale xalaal calaykum. 30-ka gabdho oo laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata Ilaa billahi alcaliy alcaliim. War dadkan garaadyadiiya hadda soo kaceen, garaadyada xataa makasoo waa aragteen garaadyadiya bayaaba dadkaanay dhooyin shabee baxeen, shabee dagaal soo galeen, waxay la yaabiyiin waa la soo kacay. Waxaa labadaa lagu dhahay 54 gabdho qoortay wax ugu xereereen, saana u safan yihiin. Yaakhi, saa ma la rabo yaakh. Yaakhi, tii adduunyada waa dhammaantay, laakiin tii aakhira ala xasuusta. Dhulbaante ummaddaa ummad Soomaaliyeed waaye, ummaddaa ilma adeeraa tihiin, ilma abtiyaa tihiin. War ha laysku xishoodo, ceeb wallahi, ha laysku xishoodo. Ummaddaa ummadiina waa yaakh, wallahi ummaddaa ummadiina waa yaakh, ha laysku xishoodo yaakh. Wallahi ceeb calaykum yaakh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabdhaha le ala celiya yaakh, gabdhaha lena ala celiya yaakh. Xasaanka sameeya yaakh, waa idin tuuganaye, sharafta anaga baakoreynana. Odayaalaan nahay anaga, odayaalaan nahay. Sheekada haddii badato, haddii badato waayaa sheekada. Haa, anaga askarteeda waa joogaya. Ilaaha idinku dhaarsha Dhulbaantow, Ilaaha iyo rasuulkiisa idinku dhaariyey. Yacni please aa idin leeyahay, please. Maalintii Hargeysa la gelaayo, maalintii Hargeysa lagu duulaayo, afdhagoole man ku hadlooya, ma shigshigooya, bow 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 mandhooya bayne. Hargeysa ana aligu deeyo, aniga iyo ciidankeyga aaboo aligu deeyo bes. Intaas ma ii samayn kartiin. Idinka waa noogteen neebsada abbaa, idinka waa noogteen neebsada. Ana aligu deeya yaakh, Banaadirina aligu deeyo, Banaadire, reer Malaay, reer Shiishimoole aligu deeyo, reer Oodkac iyo reer Kockac aligu deeya yaakh. Anagaa dadkaas soo tirtiranaye meeshaas, anaga nagu fadxiya meeshaan Hargeysa la dhahaayo SSC Khaatumo meel fadhiista waa noogta ala neebsado. Ciidanka aawow aad diyaara waqtii Goojacadda waa soo xureyn anaga. Waa anaga lak waa nagu khayaantaya Goojacadda, Goojacadda anaga waa nagu khayaantay. Dhulbaanta jitiin anaga Goojacadda meel khatara uma leeheni, meel magaala uma leeheni, meel shidana uma leeheni, meel sarayaal ay ka taagayahay, meel shopping center leh, meel swimming pool leh, meel bad leh, meel oo maxaa la jarajaradii soceysa leh, meel diyaarayaal ka soo degayso aan uma leeheni. Wallaahi maalintii aan soo qabsani, Ilaahay macbuudka, Maaxiyo iyo Cumaro waa is arki waayeen. Maaxiyo iyo Cumaro iyo Abati waaba is arki waayeen. Maxaa dhacay? Bus bus, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka dhacday, waxaa ka dhacday, Maaxiyo makuu jeedi be, Cumaro intee joogtaa? Bus angule bus, laa ilaaha ila Allah. Gooja Caddaa la sheegaayo kan le miya anaa? Gooja Caddaa la sheegaayo kan le miya us oo bilis arkeeni, bilis arkeeni. Wallaahi habada le lama marle haddii socotid bustiyaa kugu soo kacee, indhaha shib ee kaaga dhee. Ilaahay macbuudka saxaabaa kaa koraa indhaha saxaab. Waana soo khayaanteen anaga haddii aad tihiin Dhulbaante, waana khayaanteen, waana gaanteen. Gooja Cadda anaga saama umala heli, meel khatara umala heli, laakiin hadda insha Allahu tacaala meeshaas waaya Hargeysa unuka nagu dhaafa. Hargeysa anaga nagu faatixeya, anaga nagu faatixeya. Waxaan idin tusiyeynaa Muuse Bixi, Muuse Bixi oo tusbax wata haddii idin keenin. Hey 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 hey. Unuka maa naxela yakh, unuka maa naxela. Unuka waxaan dhahay abkee doole dilo dadnool mas wadaha yakh, abkee doole dilo dadnool mas wadaha yakh. Anaga dadkaasaan nahay, anaga dadkaas askartii Awees Muuminaan nahay, unaka ciidankii awowaan nahay. Unaka waa ogtihiin anaga meeshii galna waa gariirina, dhulka dhiiqa dhiiqa waaya dhaanaa, dhinacaasaan ka baxeena unaka le waaya mo. Warya warya, Khaatim Isnaad ma joogtiin? Aniga waxaan sugoyaa wallaahi bilaahi talahi, hadda waa dhaarooya, fiiriya. Wallaahi baasboor Soomaali haddii inta la ii dhigo iyo baasboor Khaatumo State inta la ii dhigo haddii samaystaa waaya, wallaahi ibilaahi itallaahi inta aan jeclaha Allah iga qaado. Wallaahi baasboor Dhulbaantaan qaadaa, wallaahi kan Khaatumo State SSC ku qorna qaadaa, warabbulkacbaan ku dhaartay.
Wallaahi dadkaan, wallaahi dadkaan le ani mar hori le, mar hori le haddii barlaay kuwaan, mar hori le haddii ani dadkaan barlaay, ani Xamar maa saacadaan ka soo bixi lahay. Wallaahi bilaa tala intaan ka hadli lahay, intaan ka hadli lahay, wallaahi inta haddaba hadalkan waxaa la igaga keenooya kusneer dhiigga ogaadeena igu jira awoodtadeela eemee Ilaahay macbuudka haddii ani ahaa lahay. La ilaaha ila Allah. Adduunya jagow. Waryaa, waryaa, waryaa. Hay, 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 hay. Aawi, aawi kabtayaalka, aawi kabtayaalka. Ani dadka aniga Khaatumo State waxu saarna ani igalaa bas. Waa kana abaa Boodhari, Boodhari ima waryaa. Aniga dadka runta usoo sheegaa lidhahay, runta u sheegaa lidhahay, runta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورزاقي waa ku salaam.
War salaamullah calaykum, salaamullah calaykum. War ciidankii yaa imaadee. Boodhariyow, ii waraya xaalkaa, ka waran caafimaadkaaga?
Weli waa fiicanahay dee, nimca lagu jiraa. Guulo badan baa la soo hooyey dee, anagu guul baan fadhinaa. Anagu haddan waa quwad Geeska Afrika iska fadhidaan, ma garata?
Waayahay niyo, su'aal dad badan isoo weydiiyey inaan ku weydiiyaan rabaa. Maanta hablihii 54-ta hablood oo 30-ka bikrada ahaayeen, 24-kana garoobada ahaayeen, sidee ka yeelaysiin ama sidee rabtaan inaad ka yeeshaan oo maanta aad qafaasheen? Hay, su'aasha caadi aan weydiino. Haa, hay.
Hablaha anagu waanu dhaqnaa, waanu guursanaa, waan xushmaynaa, waan soo dhoweynaa, dahab baan u xidhnaa. Intaa wax ka baxsan oo lagu samaynayaana ma jirto, insha Allahu tacaala.
Guur leweemo bes.
Maya, anagu waa dhaqanka Soomaaliyeed, waxaanu nahay asalkiisii iyo udubdhexaadkiisii. Marka hablahu hablaha ayagii, hablaha Soomaaliyeed oo dhan anu dahab baan u xidhnaa, dahab baa loo xidhayaa.
Laakiin su'aasha taalaa waxaa la ay tahay, Dhulbaanto waxaa idinku baranay inaad hub khaniimaysataan, waxaa idinku baranay inaad ciidan qabataan oo aad xirxirtaan, laakiin hablihii anaga waa nagu cusub yahay, maxaa naga dambeeyey?
Niyahow, Somaliland wax huboo ku haray ma jiraan. Hablahoodii ba u isticmaaleen hub ahaan. Marka annagu waxaa weeyaan dee wax allaale wixii lagu soo tuuro annagu baabuurtaanu saaraynaa xaggaa iyo caasimadii SSC Khaatumaan u gudbinaa, isku dhaafinaa. Marka intaa un baa dhacday, hub ahaan bay usoo tuuray hablaha, ma garata?
Leo, meesha magaciisa horta, meesha dagaalka lagu gala magaciisa horta?
Qorilugud, Qorilugud buu dagaal ka dhacay.
Xawla walaa quwata illaa billah. Fiiri, waxaan arkay daraad shalay aan ciidankii oo SSC dad badanaa horta igu xiran, dadkaasaan la hadlaayay. Mar walba waa iswacnaa, waa sheekaysanaa. Niyow, dadkii waxay ku leeyihiin anaga niyow Zakiyow, bahasha waa bilaabatay, say u socota waaye. Waxaan ku sii soconaa Burco iyo Hargeysa u sii soconaa ay ku jiraan. Maxaa ka jiraa niyow?
Wallahi ismada SSC Khaatumo unbaa ciidamada gadaal u hayoo leh war maato iyo maxasta ee masaakiinta waxba ha u geysanin, ha xasuuqin. Wallahi Hargeysa 2 cisho 3 cisho, Hargeysa 2 cisho iyo 3 cisho wallahi SSC Khaatumo kuma qaateen wax ka badan. Laakiin dee ismada un baa moogtahay iyo dowladda SSC Khaatumo iyo madaxweyne hogaamiyaha dowladda SSC Khaatumo ee Firdhiyo unbaa amarka bixiyo oo yiri dee lama dhaqaaqi karo laa iyo amar dambe, shacabkan ayaan waxyeelo loo geysan. Intaa baa lagu fadhiyaa ma ahee.
Ee shacab waaya shacab waxaa yeelinaa lagu dhaayee Waaya oga Boodhariyo, shacab waxa yeelinaa lagu dhahay, laakiin saa wax u gashay anaga shaahidan ka dhahay mise waxaas wax been waaye?
Iyo laba cisho laba cisho saddex cisho ka badan ma qaateen Hargeysa.
Ummaddan saa u dhammaysay, saa u baabi'isay oo eber aad ka dhigtay, ilaa hadda qaylidooda iyo baroorkooda dhacaya, gablahoodaan arkaynay, hooyooyinkoodaan arkaynay oo barooranaya, baroor diiq samaynaya, qaylinaayo, ooynaayo oo qayli dharka tuurteen. Marka niman yow, niyo xoogaa lisxistaa fiican. Dadka waa dad walaalihiina, waa dad isku degaana tihiin, waa isku dhaqan baa tihiin, laakiin intaan xadkaa inaad gaartaan xoogaa waa laga fiican yahay moo.
Aad iyo aad. Horta Sakiyow, horta reer koonfureedku Isaaqa waxa u yaqaanaa reer weyn oo moogtahay dhul weyn degan.
Maya, anaga waxaa u dhaqaan reer koonfureedka sheegayso horta anaa ka mid ah. Anagana dadka waxaa u aqaanaa khaldaanaa la dhahaa, khaldaan.
Sax weeye, sax weeye. Marka dhul ahaan haddii la dhaho, waxay degaan qaybo ka mida gobolka Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mida gobolka Togdheer. Haddii intaa la isku darana, gobolka Sool baa ka weyn oo 40,000 oo kilomitir oo square ah.
Kow.
Labadaa la isku daro oo macal Banaadir, gobolka Banaadir la soo raaciyo, weli waxaa ka sii weyn gobolka Sool. Dhul dad ahaan iyo tiro ahaanna weligood Isaaq iyo Dhulbahante ismaysan arkin dagaal ahaan, laakiin waxaa is arkay Isaaq iyo jifooyin Dhulbahanta sida Axmed Garaad. Weliba Axmed Garaad markii laga sii dego reer ama Caligari iyo beesha dhaandheeraha ee Khaalid iyo sheegaysa iyo maaragtay hablahan duruucyada iyo gabasaaraha tuuran ee miiriyaha laga seexa waayey baroorta. Waa jifooyinka Dhulbahante, lafaha Dhulbahante weeyaan.
Zaki, saaxiibkey xaaja furmi kula roso wallahi idol wala shubino.
Laakiin haddii Dhulbahante
Degsigliga
Ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Waa mahadsantaha. Marka waxaa weeyaan haddii Dhulbahante Isaaq sarki lahaayeen, Isaaq waxaa weeyaan dhul Soomaaliyeed muusan deganaadeen. Horta Isaaq yaa ka saaray Soomaalinimada oo u geliya Maxaaro iyo Oromo?
May, kaas anaga markhaatiyaan ka dhahay inaad ka saarteen oo aad geliseen lafta nagaa, inaad geliseen, aad jijimada u xirateen, aad kaniisada geliseen. Anaga waxaasna shaahidaan ka nahay, anaga waa ognahay, anaga taariikhaan qornaa, anaga taariikhda aad dhigtaan anaga waa qornaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Indhaha maalina Soomaalina way aragtaa. Haddaad aaminaysa, haddii kaleba isakiyo shalayto macal waxaanu qaqabanay askar Oromo ah oo Muuse Bixi xagga ay ka keenay Etoobiya oo Abiy Axmed ma garanayo ciidamadii tababarkii uu kusoo daray oo u geystay. Marka waa la soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala ciidamada Oromada la qabtay laftirkooda ee xagga ka dagaalamayay isku habarwacdeen, waana la jebiyey. Dee maanta waxaa weeyaan calanka buluuga ilaa iyo waxaa weeyaan Raas Gamboni ilaa Raas Casayr waa laga taagayaa insha Allahu tacaala, iyo ilaa iyo Lughaya, ilaa Raas Gamboni ilaa Raas Casayr iyo Lughaya, saddexda jeeb waa laga taagayaa.
Su'aal baa isoo riixaysa kowdhe. Boodharyow niyow, dastuurkiina ma dhiga miyaa in xuquuqul insaanka waxay ka qabta arrinta aad ku dhaqaaqdeen? Xuquuqul insaanka dastuurkiina maku qorna miyaa?
Mayda, anagu xuquuqul insaan, anagu xuquuqul insaanka inta Ilaahay soo dejiyo un baanu dala dagaalamaynaa. Anagu waa lala soo raadsaday. Runta marka laga hadlo, waad ogeyd Muuse Biixi iyo maamulkii jabay ee dumay ee Somaliland de wax 2023 maatadii xasuuqayeen, dhashiikaha iyo madaafiicdu isticmaalayeen. Diintan waxay leedahay waa inay isdifaacdaan.
Laakiin waayo niyo Boodhariyo aan kaa dhexgale, raalaawe. Anaga maanta waxaan arkayay Muuse Biixi la wareysanayo asagoo dhahay xalay fiidnimadii markii eed abbaara 10 sac haweenimo ayay ciidankii SSC ee dagaal nagu soo qaadeen oo gaatimo ah, intaas dhaawac iyo dhimashay noo geysteen, intaas soo habloodna waa naga qafaasheen. Marka waxaan rabnaa in aan baaq u dirno beesha caalamka inta danaysa arrimaha Soomaaliya. Marka ninkaas arrimahaas uu ku hadlayo ma beentiis ba?
Niyow, hadalkaas waxa yaa yiri baa tiri hadalkaa ma xagga?
Muuse Biixi yaa la wareysanaya maanta.
Waar may Muuse Biixi waa runtii waxaa laga hayaa hablo fara badan. Niyow, hubkii baa ka dhammaaday reerka, hablihii baa iska soo horraysiiyeen. Ceebtaasaa dhacday horta hore. Dagaalkii naasa weynaa meesha ka dhacay, hablihii baa iska soo horraysiiyeen. Marka dhibkaasaa jira.
Meeshii baa
Xuquuq hay'adihii xuquuq nisaa ama xuquuqu nisaa ama women rights ama xuquuq hay'adaha xuquuqa dumarka adduunka maxaa loo soo xiriiro yidhi sidan si maaha. Waxaa weeyaan sidan ka daaya. Maxaa dhacay? Waxaan idhi dee annagu horta wax dhib aanu hablaha u geysana ma jirto. Wax maana loo geysta ma jiro.
Reer SSC waa beelo garaado iyo iskugu jira.
Aad iyo aad.
Oo taariikhda Soomaaliyeed gundhiga u ah, laakiin wax dhibaa u geysana ma jirto. Laakiin waxaa weeye hablahaas sakiyow, dee hablihii waa bateene, waxaa weeyaan xagga iyo Laascaanoo balkaale insha Allah lagu fadhiisanaya hal iyo laba.
Bes waa
Xabadaa lagu sii xabada lagu sii haynaa no.
Hal mar waa lagaa soo.